Wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha iyo guddoomiyaha gobolka Awdal oo u ambabaxay howlo shaqo la xidhiidha xadhigga jarka mashaariico horumarineed oo laga hirgeliyey deegaano ka tirsan gobolka Awdal ayaa ugu horreyn gaadhay deegaanka Geerisa, waxaana ay xalkaasi xadhigga ka jareen ceelbiyood ay wasaaradda biyaha oo kaashanaysa hay'adda Alhuda ka hirgelisay deegaankaasi. Ceelkani oo dabooli doona baahida biyo yaraaneed ee ka jirtay deegaankaasi ayaa waxa ugu horreyn hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ceelkan iyo marxaladihii uu soo maray mas-uul ka socday maamulka Alhuda iyo sidoo kale guddoomiyaha deegaanka Geerisa.
Wixii aan ka codsannay way hirgelisay. Taangigaasaa noogu dara, taangigaana waa lanoo samaynayaa. Hay'adda Alhuda waxaa weeye maanta ceelkan fiican bay noo qoday. Waxaa ka socda maanta Cabdinaasir, isaga madaxdiisa, wixii intii muxuu ahaye isaga lamida iyo intii maalka bixisayba mahad baan u jeedinaynaa.
Anigoo ah mas-uulka hay-adda Alhuda, agaasimaha fulinta ee hay-adda Alhuda, ceelkan oo xaqiiqatan dalabkiisu nooga yimid wasaaradda horumarinta biyaha oo baahida halkan ka jirta markay iyagu darseen noo soo gudbiyey in ceelkii hore ceel beddel u ah loo sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nagu guuleeyey. Ceelkaas oo muddo yarna socday, biyo macaan keenay, aadna biyihiisu runtii ay u fara badan yihiin.
Intaa kadib guddoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay inuu mar walba diyaar u yahay xoojinta iyo kor u qaadidda adeegyada asaasiga ah ee bulshada.
Farxad weyn bay ii tahay inaan daah furno maanta ka maamul gobol ahaan iyo wasaaraddii biyaha iyo wasiirka maalgashiguba inaan maanta goobjoog ka ahaano iyo hay-addii khayriga ahayd ee Huda oon aad iyo aad ugu mahadnaqayno mutadaaconimada ay samaysay iyo hirgelinta ceelkaas oy dowladduna ku korjoogto ku tahay oon markhaati ka nahay in hay-addaasi samafal fiican oo ummadda anfacaya ay keentay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Anigana sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta daah furo oon xadhigga ka jarno aniga bahda wasiiraduba ceelkaa qiimaha iyo sharafta leh ummadda anfici doona. Waxaan Ilaahay ka baryayaa kii lagu munaafacadsado ee ummadda anfaca oo biyo wanaagsan laga hela oo xaqabtira degmada Allaha ka dhigo. Innagana waxaan ini farayaa dadweynaha ka cabaya ee degmada Geerisa iyo guddoomiyaha iyo dadka gacmihiisa la shaqeeyaba in la dayactirkaa la inii sameeyey aad gaar ka haysaan ood ummadda waad ka xigtaane nimcadaa inii timiday aad gaargaraysaan.
Sidoo kale agaasimaha waaxda ceelasha dhaadheer ee wasaaradda biyaha Somaliland Cabdilaahi Axmed Aadan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha Somaliland Maxamuud Jaamac Warfa oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Waxaynu maanta daah furaynaa insha Allah biidnillah ama aynu xadhigga ka jaraynaa ceelbiyood cusub oo ay wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha iyo hay'adda Alhuda Foundation si wada jira ay halkan uga fuliyeen. Ceelkaas sida la sheegay wuxuu qodan yahay ku dhowaad 90 mitir, 4 mitir oo keliya ayaan ceelka biyo lahayn, inta kale waa biyo. Ceelkaa wuxuu ka yimi kadib markii laba ceel ay magaalada hore u lahayd ee labadii ceel mid ka midi dubay on spot. Wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu waxay soo dirtay halkan tiimka gurmadka biyaha. Daraasad bay sameeyeen ceelkii hore. Daraasaddaas markii ay sheegtay ceelkii hore inuu dumay ee aanu rajo lahayn, waxaa wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha markii riboodkaasi soo gaadhay markiiba si deg dega ay uga soo jawaabtay in maxay ahayd tooloy ceel halkan loo qodo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle, maanta ceelkii uu dhammaystiran yahay. Maalintaa wuxuu deegaanku naga codsaday in loogu daro facilitigii kale, dararka, taangiga, soolarta. Markii ceelkii uu naajix noqday, isla riboodkii wasiirka iyo madaxda wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka waan gaadhsiiyey. Isla markiiba waxaa lagu daray dararkii iyo soolarkii, taangigana waan dhagax dhigi doonaa insha Allah biidnillah.
Waxaa maanta ii farxada in aan halkan xadhigga kaga jaro ceelkan aad taariikhdiisa maqlayseen ee biyaha aad u dhoway 40 mitira, 85-ka mitirna la qoday, 85-ka ilaa 40 mitira lagu gaadhay inta u dhaxaysa waa biyo, biyo macaan buu leeyahay. Ilaahay unbaa laga helaa, alxamdulilaah. Haddaba iyadoo wasaaradda khayraadka biyuhu ka duulaysa siyaasaddii xukuumadda uu garhwadeenka u yahay mudane madaxweyne Muuse Biixi ee ahayd shacbiga reer Somaliland inay helaan biyo nadiifa.
Oo ku filan. Waxay ay iyada oo wasaaraddu la kaashanaysa hay-adda khayriga ah ee Alhuda, maanta ceelkan aynu xadhigga ka jarayno iyo kuwo kale oo badan. Ceelkan ceelkii koowaad ee halkan ma aha, ceel hore ku dumay, waa ceelkii labaad.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana uga mahadnaqay ceelbiyoodkani wasaaradda biyaha iyo hay-adda Alhuda wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Cabdi Cismaan Dhegaweyne.
Runtii halkaan joognay waa Geerisa. Waxaynu dhagax xadhigga ka jaraynaa maanta waa ceel biyoodkii magaalada Geerisa ee ay qoday hay-adda Alhuda oo ay hoggaaminayeen, korjoogtaynayeen wasaaradda khayraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii anigu toddobaadkii hore ilaa maanta toddobaadkan baan xadhigga kala jarayey ama la soo furayey biyogelintii ballaadhnayd ay ka sameeyeen gobolka Awdal, khaasatan degmadii Boorama. Runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, uguna maxaydaanay dadaaleen inay mar walba ama hay-ada ka timaaddo ama qaranka ka timaadee, meel kasta oo ay baahi biyo jirto inay iyagu dee maadaama ay mas-uuliyiintii u qaabilsanaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin biyaha, sida hagar la'aanta ee ay ugu qaybiyeen waddanka ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo siday priority-ga baahiyaha ay u kala baahi badan yihiin. Runtii xeebuhu waa dhulka ugu baahida badan leh. Hadduu ceelku xumaado wakhtiyada xagaaga, dhibaatay ku ahayd inta la dayactirayo ama qalabka loo raadinayo. Waxaan aad iyo aad wasaaradda biyaha ugu bogaadinayaa runtii inay meel walba laba ceel dhigtay.
Xadhigga jar kadib, mas-uuliyiintani ayaa si wada jira u dhagax dhigay taangi lagu kaydin doono biyaha ceelkani. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka Geerisa ee ka tirsan gobolka Awdal.